Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Faransiiska oo ka wada hadlay xoojinta xidhiidhkooda. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka hadashay xaaladda Saylac. Turkiga oo ka bilaabay Soomaaliya dhismaha xarun dayax gacmeed iyo gantaalada laga rido. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Shirkadda Boodhari Mills ayaa furtay saamiga lagu maalgelinayo soo iibsashada qamadiga. Maalgelin ku samee 20 tan oo qamadiya, 30 tan, 100 tan, waa adiga iyo jeebka. Raasamaalkaaga ayaa qabadi lagu soo iibinayaa. Warshadda ayaa u beddelaysa daqiiqda cad, tacas iyo calafka xoolaha. Waa suuqa gee oo soo celi, waa ku shub oo ka rog kuna celceli. Booqo www.bodarimills.com. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda Saylac xilli muddo bil ah ay ka soo wareegtay xilligii xubnaha ka tirsan golaha wasiiradu ay halkaasi u tageen xalinta xaaladdii ka taagnayd buugga Xeer Ciise. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in aanay jirin wax muuqda oo ilaa hadda ay ka garnaqeen wafdigii xukuumadda ee muddada bisha ah joogay Saylac, kaasi oo la xidhiidha beelaha oodwadaagta ku ah gobolka Salal. Waxaanu xusay in Saylac ay tahay magaalo taariikhiya oo ku yaalaan goobo istaraatiijiya, isagoona bulshada reer Saylac ugu baaqay inay walaaloobaan oo ay noqdaan dad hormuud u ah Somaliland.
Reer Saylac haybtaa lahaydeen in Ilaahay idiin soo celiyo, waayo wax idinka maqan oo aa isku haysataan oo aanu muddada aanu joognay aanu ka garnaqno maanaan arag. Dadku ama dhul bay isku qabsadaan, ama dhiig bay isku qabsadaan, ama dhaqan bay isku qabsadaan, midna ma yaallo. Haddana dee waa arkaysaanoo maalin walba media idinka haysta. Sababta halka muddada dheer ee bisha gaadhaysa u joognay taasay ahayd inaan wax muuqdaana oolin, wax dhammaanayaana aanay oolin. Intaasaan iyada reer Saylac kaga tegayaa. Nimcaa qabtaan, meeshaa taallaan waa meel istaraatiijiya Ilaahay idinku deeqay, badle koona ku taalla, xuduud laba dalla leh, multiculture ahoo dhaqankeedu uu dhaqamo kala duwan uu leeyaho, xadaarad leh, oo meeshaa dee bicisadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ka horreysay. Waa meel qadiima. Maanta waxay ahayd inay Somaliland u noqotaan hoggaan lagaga daydo xadaaradaha iyo dhaqanka. Inaad dib u noqotaan idinkay nasiib darra idinku tahay. Waxaan dee idinkula dardaarmaya waxaa idinku baayay iska biiya. Intaan idin faraya anigu waa intaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere ayaa shacabka reer Saylac ugu baaqay inay si qoto dheer u fahmaan sababta ay wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo ciidamada ammaanku muddada ugu sugnaayeen magaalada Saylac. Wasiirku wuxuu xusay in joogitaankiisa aanu ahayn mid dhibaato wadata, balse uu yahay danayn iyo ujeeddo xukuumaddu ka leedahay sugidda amniga, nabadgelyada iyo wadajirka bulshada reer Saylac.
Waa xukuumad shacbigeeda ka naxaysa oo inay dhibaato ku dhacdo, inay iska hor yimaadaan, in balaaya laga dhex qarxiyo u danaynaysa. Haddaanay idin danaynaynin intaan bay joogteen. Mashruucii ugu weynaa Somaliland ayuu madaxweynuhu doon bisan inuu dhagax dhigo. Wax waliba way dhammaadeen. Maxaase de dhacay? Dee la geli maayo maalgashiga intaa leeg haddaanu nabadgelyo ahayn. Waxaa laga yaabaa inaydaan ogeynin, ma jiraan adduunyada kuwa sheeganaya dowladaanu kama jirto. War amnigaa Ilaahay inaynu ugu shukri noqno oo inuugu ducayno ayaa wanaagsan, oo ku ducaysataan oo ku qashaan oo ku allabaridaan. Waxaan ku soo gebagabaynaya reer Saylaco, wanaaggiinaanu jecellay, sharafkiinaanu jecellahay, midnimadiinaanu jecellahay, waxqabadkiina ina horu martaan baanu jecellahay. Bayjka iminka ku socotaan bedela, isa saamaxa. Weliba odayaashiinnu, waay araggiinnu, culummadiinnu wada fadhiista.
Hadalkan Xubnahani golaha wasiirada ah oo magaalada Saylac ku sugnaa tan iyo markii ay bilaabmeen xiisadda bandhigga buugga Xeer Ciise ayaa dhinaca kale waxa ay ku soo beegmaysaa maanta 14-ka Disembar, maalintii loo asteeyey in bandhigga lagu soo bandhigo magaaladaasi. Walow markii dambe markii shacabka reer Boorama ay kaga falceliyeen mudaharaadyo xooggan oo ay kaga soo horjeedaan bandhiggaasi, uu madaxweynaha Somaliland gebi ahaanba hakiyey bandhigga. Dhinaca kale, magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Salal ayaanu ka jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo lidi ku ah amniga marka laga yimaado goodinta dhinacyadu ay isku marinayeen baraha bulshada. Waxaa kaloo xusid mudan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobollada Awdal iyo Salal ay waawaan nabadeed ka dhex bilaabeen guddi madax dhaqameed ah oo kasoo kici timay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Guddigaasi oo horkacaya Garaad Kulmiya Garaad Wiilwaal, iyagoona maalinimadii Jimcaha ahayd ee shalay magaalada Diradhaba kula kulmay gandaha iyo ugaaska beesha Ciise, walow aan la xaqiijin karin waxa isla meel dhigeen. Laakiin dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda gobolka iyo tan Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid waanwaanta Garaad Kulmiye iyo madax dhaqameedku uu horkacayo, iyagoo calaamad su-aal geliyey gogashii nabadeed ee ku horreysay ee garaadada Soolbari iyo xukuumadda halka ay ku dambaysay iyo halka ay dhigeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska u fadhiya dalka Kenya Romain Joly iyo wafdi uu hogaaminayay, kuwaasi oo booqasho rasmi ah ku yimid Somaliland. Wafdigan ka socday Faransiiska ayaa ahaa kii ugu ballaadhnaa ee booqasho rasmiya ku yimaada Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn uga mahadnaqay wafdiga booqashadooda, isagoona carabka ku adkeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay xoojinta iyo horumarinta xidhiidhka ay la leedahay Faransiiska, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga, dalxiiska, dhaqanka iyo isweydaarsiga aqoonta. Wafdiga Faransiiska waxaa ka mid ahaa Doctor Javier Quateres oo ah khabiir caalami ah oo door muuqda ka qaatay in bulshada caalamka lagu baraarujiyo muhiimadda taariikheed ee aataarta qadiimiga ah ee Laasgeel ee ku yaala Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa si buuxda u taageeray mashruuc ay maalgelinaysa dowladda Faransiiska ee lagu magacaabo ilaalinta iyo horumarinta dhaxalka dhaqanka iyo aataarta qadiimiga ah ee Somaliland, isagoona Doctor Javier Quateres guddoonsiiyey shahaada sharaf kuna bogaadiyey isaga iyo kooxdiisa dadaalka weyn ee ay ku bixiyeen ilaalinta, badbaadinta iyo kor u qaadista dhaxalka taariikheed ee Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wafdiga Faransiiska u faahfaahiyey fursadaha ballaadhan ee ka jira Somaliland, isagoona xusay jawiga nabdoon, xasiloonida siyaasadeed iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee kaana qaaday, kuwaas oo uu sheegay inay saldhig u noqon doonaan iskaashi dhinacyo badan leh oo midho dhal ah. Madaxweynaha ayaa xusay in Somaliland ay diyaar u tahay ballaadhinta iskaashiga ay la leedahay Faransiiska, islamarkaana ay danaynayso xoojinta wada shaqaynta dhinacyada ganacsiga, dhiirigelinta maalgashiga, horumarinta waxbarashada iyo kobcinta xidhiidhka dhaqanka. Dhankiisa, safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska u fadhiya Kenya Romain Joly ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, isagoona sheegay in Faransiisku danaynayo xoojinta xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland, islamarkaana uu qiimeynayo doorka ay Somaliland ku leedahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Kulankan diblomaasiyadeed ayaa kusoo gabagaboobay isfaham iyo rabitaan wadajir ah oo ku aadan sii xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac si loo gaadho dano wadaag ah iyo iskaashi waara oo u adeega horumarka labada dal, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xila tabinteenna wareed. Intaanu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.